Aniga inay guursato ninkaas waa maqlay, ninka waa iisoo sheegtay. Nin baan guursaday i tiri. Waxaan hadda tahriib baan ku darsadaya inaad ii shaqaysto ii caabistaan kaa rabaya hooyo. Hadda uu ninku furaya ninka laxaa kaa adeejiyaan dhahayno.
Adduunyo adduunyoy waa la leey, adduunyo waaye badan. Gacmahaas aa ujeedaan ee beerfalowgu baabi'iyey, jeexjeexmay ee dhibaatoobay, waa gacmaha hooyo Soomaaliyeed oo yaraanteedii tacab beer ay bilowday kusoo korisay gabar maanta weyn oo ay dhashay iskaga tagtay, guursatay, caruur kaga tagtay, caruur kale maanta dhalayso, nolol kale ku jirto. Hooyana ay leedahay war gabadheedii nolol nolol xitaa ayaa iigu sheegi karo. War xumo. Hooyo waa hooyo Soomaaliyeed oo aada looga yaqaan deegaanka Mahadaay, Shabeellaha Dhexe, laakiin waxay ii sheegtay in Mahadaay ilaa iyo Jowhar ay lug ku timid si ay magaalada Muqdisho ugu soo gudubto oo baafin gabadheeda ugu samayso. Gabadheediina waxaa loo sheegaya inay Sacuudiga iyo Yemen inta marba dhinac ay iskaga baashaalayso, guursatay, wiilii ay dhashay, caruur ay wadato. Bal aawo caruurtii hore ka tagtay, bal aawo hooyo, bal aawo tacabkii xanuunkii lagu soo koriyey, bal aawo aabaheedu waayeelo oo habeen walba marka la seexinayo uu leeyahay gabadheedi war ma laga helay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan muuqaalada noo sheergareeya, meelo badan noo gaarsiiyo. Waa hubaa hordhaca muuqaalka haddaad daawatay muuqaalka inaa sheergaraysay. Waa haddii hooyo ay kusoo korisay dareen waalidii aabana aad leedahay, amba noloshaadu ahayd mid jacayl qoys ku dhisan. Familkanse dhibaato intooda la eg ayaa u miisan gabadha ka maqan aawadood. Saaxiibada Facebook pageka nagala socdo, culeys badan oo dhanka Facebook aan haysto, waxaan uga badbaadi karnaa muuqaalada oo aad shargaraysaan iyo saaxiibo cusub oo nagu soo biiro. Facebook cilado guud ayaa iska jira, sidaa daraaddeed nagu soo biiro, followna soo dhaha. YouTube haddaad nagala socoto, wallahi subscribe-taada waa noo muhiim, dad badan la caawinaysaa. Aalaaba kuwa nagu xidhan garab iyo gargaar iyo gunti ayaa noo tihiin, idinka ayaana nala gooyo go'aanada mustaqbalka baraheena bulshada, oo waan qaadanaa talooyinkiina. Maantana hooyo kale ayaan caawinaynaa. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacayga Faadimo Xaaji Nuur Xuseen.
Maama Faadumo, intee ka timid?
Sax. Mahaday Weyne.
Mahaday weyn, ha.
Sax.
Shabeellaha ahaa Dhexe.
Dhexe, gobolka Shabeelle Dhexe.
Ha, Mahaday hadda ka hor martagi, laakiin waa yarahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa yahay, yaa kaa maqan hooyo oo aad Muqdisho u timid oo baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobay gabadhayga Raxme Biyoole Aswad iyo wiilkeeda.
Raxmo Biyoole Aswad gabadhaada waa?
Gabadhayga waa iyo wiilkeeda.
Waa yahay, gabadhaada meeqa sanay kaa maqan tahay?
Gabadhayga 15 sano iga maqan tahay.
Iyo wiil iyada ay dhashay?
Wiil ayay ku dhashay, Yeman ku dhashay.
Haya, intee aaday mar gabadhaada?
Haa. Gabadhayga tahriib bay aaday.
Oo Yemen ay aaday?
Yemanay aaday. Yeman waa ka baxday, waxay aaday Sacuudiga, ay rabtay inta aado, waxay ku degtay Baaxo.
Gabadhaada marka hore intay ku kortay, kusoo barbaartay?
Mahadaay weyne kusoo kortay. Haa.
Markay baxays mal qabay?
Ma la qaban, garoobay ahayd. Garoobay ahayd.
Aawo wiilka ay wadatay aabiis?
Wiilka Yemanay ninka aroostay.
Haye.
Haa. Wiilkay ur u bixisay. Asana Sacuudiga uu aaday, Sacuudiga kusoo furay gabadhayga.
Haye.
Markaas waa iska tahriibtay idana.
Gabadhaada wiilka oo aroosay misla hadasheen, mala xiriirto, ma taqiin?
Maya, ma la xiriirin wiilkaas. Markaasaa ninay iska aroostay, waana furay ninkaas.
Nina aroosay cunaa dhalay ku dhahday?
Inuu igu dhahaa.
Mala soo xiriiri jireen horta, ma iswici jireen oo ama asiga aaday iyo wax ma ka xog ka haysid?
Asaga waa lasoo qabtay, Xamar oo joogan, ima soo xiriiriyo anigana.
Wiilkiina gabadhaa wadatay?
Wiilkan gabadha wadato, uurkaa lagu furay, duhurkay iskaga dhashay, magaalada iskaga dhashay.
Marka ay bixaysa wiilka may wadatay mise uur ay lahayd?
Uur maba lahayn markay bixisay, faaruqay ahayd.
Wiilkay wadatay?
Wiilka ma wadana, Yemanay nin ku aroosay, ninka Yeman ku aroosay ay uurka u bixisay.
Yemanay uur ka qaaday, Yemanay ku dhashay, kadib Sacuudiga aaday.
Iyadoo uurka laho Yeman joogto ay baxday, iyadoo uur lay baxday tahriibtay.
Inay wiil dhashaa ku sheegay marka?
Waa la isoo sheegay.
Haye.
Gabaraa soo aragtay.
Intee ku dhashay wiilka, magaaladee?
Baaxo, Baaxo.
Ah.
Baaxo. Gabadhaadaan soo arkay tiri, iyadoo 5 sano iga maqan ay tiri, anugu walwal ii haayo oo iska wareero ilmahey dambe oon ku wareero koriskoodii, rafaadkoodii. Markaasay igu tiri gabadhaadaan soo arkay, waxaan ku soo arkay Baaxaan ku soo arkay iyadoo wiil 5 sano jiro gacanta ka wada doon soo arkay tiri. Gabadhaas ay tiri soo guriga xaafadda ku soo geynaa. Markaasaana xaafadda hadda ma aadi kariyo, mar kale aan noo ahaato, markaasaan xaafadda soo baranaya. Gabadhii kuma noqona, waxay tiri noo soo noqday Yemen soo laabtay tiri. Gabadhii doo soo aragtay dagaaladii oo waxaa dhacay Yemen.
Intaas gabadhaada kuma soo xiriireen?
Ima soo xiriirinayna dagaalada Yemen. Gabadheyga soo u baxday baabo ilaa intaan gabadhayda xiriir la'aanan ka haya waa 15 sana laga jooga sanadkan oo eh.
Aabeed aawa?
Aabaheed waa yeel waaye.
Ah.
Baadiyo jiraa, baadiyaan degnaa annaga. Haddaba waxaa soo gashay Cabdicasiis Riyale aa wax baafiya Xamar maad aadid gabadha maa baafisid aa afka leegu soo waalay.
Jeebkana waa iska xun yahay.
Jaabka waa isku xun yahay hadda.
Sax waaye.
Ilaa Johoraan soo lugay miiga amni Cabdicasiis lacag la'aan u soo lugay.
Ah. Ah.
Xamaraan imid gabadhaan aa xagga mahadday guri kale degan isna qaanay.
Mhm, mhm.
Gabadhii aan ku soo degtay gurigeedii, gabadhii aan walaalay saanaalay soo sheegay, ma ii geysat Cabdicasiis, ma ii geysat, waayahay anaa ku geynay tiri imaaw.
Waayahay, dhib mala, maanta waa nala joogtaa.
Haa.
Hooyo, gabadhaada horta waxay ahayd inay ku soo xiriiriso, waana iska dhacaan. Adi ma haddaay maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa?
Ma hadday beerleyna iska aniga beer falatan iska ahaa, wax kale ma qabto.
Ah. Ah. Ayada beera ku soo korisay?
Beeraan ku soo kori ayda, beeraan ku soo kori beer.
Carruur kale ku joogaan?
Caruur kale maasha Allah ii joogaan, haa.
Waayahay, gabadhaadii inay fahanto duruufta aa ku soo korisay oo ay kaa warqabtay ahayd haddii ay caafimaad qabto oo ay badbaaday.
Haye. Haye.
Bal maxaa fariin hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Insha Allah. Habada waxaan u marsiileed gabadhayga inuu Ilaahay ii sahlo. Soomaali weynta meel kastoy joogto waxay igu soo caawinayaan inay gabarteyga hadday arkaan gabadhii leela soo xiriiriyo, anigoo maama Faadumo eh, gabadhayga igu soo xiriiriyaan oon laysoo caawiyo aan Soomaali weynta ka codsanaya.
Mhm, mhm. Waayahay, gabadhaada marka inay guursatay waxba kama ogeen adiga?
Aniga inay guursato ninkaas waa maqlay, ninka waa iisoo sheegtay.
Mhm.
Nin baan guursaday tiri.
Mhm.
Waxaan hadda tahriib baan ku darsadaya inaad ii shaqaysto ii caawistaan kaa rabaya hooyo. Hadda uu ninku furaya ninka laxaa kaa adeejiyaan dhahayno.
Mhm.
Gabadha waa guursaday tiri hooyo, waa calafaa dira ajiray tiri. Ninkaan aan guursaday waana isqabnaa, asagana Sacuudiga u aaday tirno.
Waaba isla hadasheen markaas?
Haa, waa isla hadlan gabartii aniga.
Mm.
Ninka Sacuudiga u aaday tirno. Hadduu Sacuudi tagay tiri uu rabaa inuu i wado oo siimana ii wado Sacuudi i geeyo.
Mhm. Mhm.
Ninkii hadduu Yemankii oo Sacuudigii tag, naagtii dambe Sacuudiga tiri haya ma gabadha maad ila qabtaa? Haa, in maqlashay meherkeeda. Sidaa gabartii loo soo furay. Iyadana siday ku aadi tahriibka loo ah ee Baaxo.
Uurna waa u yeelay waana soo furay.
Waana soo furay gabadhayga, haa.
Ah.
Ana wixii dhashan meeshaan ku hayaa oo yariiska ahay.
Meeqay kaga tagtay?
Laba da'daan ku haya.
Ah, carruurteedaa sii haysaa weli?
Laba caruurtan sii haya oo aabbahoodna igu biilayno, aniga u difaacay, beeraan u falaa, meel kastaan ku dhacaa, ilmaana soo kordka maasha Allah gabdha gacanteedan beer ku filay, beeraley iska ahay baad aniga.
Mm. Gacantaada beer ku falaysay?
Haye.
Hadda meeqa saan jirta adiga?
Aniga ana 50 sanaan jiraa.
Ah, waa ka xunnaa hooyo. Aabbo waayeela iyo adigoo duruuf gabadhii haddana weli murugtii gabadhii aad hayso oo meel lagu arkin. Waa iska dhacdaa. Haddii ay jiraan dad gabadhaada xog ka hayay amba la socday amba arkay amba hadda meeshay ku nooshahay og, maxaa ka u sheegi lahayd?
Waxaan ka aan u sheegi lahay gabadhaas oon aniga dhalay inay ii soo baxeeyaan.
Mhm.
Gabadhaas oon dhalay inay maxaa maama Faadimo waa kugu walwaleysi, hooyadaa kugu walwaleysi, naayaa meesha maxaa kugu hayo, inay gabadha iga soo canaantaan aan ka rabaa oo maamada leela soo xiriiro aniga.
Mhm.
Waa baar dhex dhalayaan ahay.
Mhm.
Waa soo kori gabadhayga. Taasaan walaalahayga Soomaaliyeed ka aan ka codsanaya.
Mar kale gabadhaada magaceeda noogu celi.
Magaceeda Raxma Biyola Aswad.
Raxma Biyool Aswad naanees may lahayd oo loo yaqiinay?
May, Raxma Biyola Aswad bas, naanis ma leenbo.
Ah, Soomaali qabiilkee ka ahayd?
Soomaali waxaan ka nahay ee Shiidlo.
Mm. Masha Allah.
Shiidlaan nahay.
Waayahay.
Garmagalo qolo dhayaan nahay.
Ah. Carruurta ay dhashanayaa waay?
Caruurteeda waxaa waaye iykana ee Shiidlada isla isku cidanaan nahay caruurteedana.
Ah, waa gartay. Hooyo, waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan gabadhaada lagula raadiyo, la baadi goobo. Ayadana haddii ay nooshahay caafimaad qabto qalbigeeda Ilahay hanuun u geliyo.
Maasha Allah.
Waana lagu garab istaagaa.
Maasha Allah.
Hadda marka adiga ma laabanaya mise waa joogay?
Aniga intaan ku horaay anaga ilmihii kala iga rafaada, beeriyaa rafaada.
Mhm.
Cabaar waa iska jooga adiga xoogo.
Waa joogaan inaan
Beerta adi ma iskale mise waa beer shaqaalaha ka taabaa?
Beer shaqaale kan, beerta aniga iskale, odayga iskale.
Ha.
Oo aniga iyo odagana waxna uma kala baxsanay, macal wiilasha waxna uma kala baxsana. Isku tacab baan nahay beertana. Waxaasaan ku noolnahay, beerley aan iska nahay. Oo dibid noolama jiro, beel lagama soo diro.
Maasha Allah.
Dhulkaas haddaan kalnay iyo haddaan kawaynaba dhulkaasaan aaminsanahay.
Maxaa abuurtiin marka?
Galneeyaan abuurnaay oo digiraan abuurnaay oo bocoraan abuurnaay, adaga yaanyan abuurnay, intaasaan tacbanay, haa.
Maasha Allah.
Haa.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan rajaynaynaa gabadhaada inaa xog ka hesho hooyo oo ay kula soo xiriirto. Telephone number ma leedahay oo lagaa soo waco?
Taleefon waa leeyahay aniga.
Haye, noo sheeg lambarka.
Nambarkayga furaa 8 ba.
Haye.
06.
Haye.
25.
Haye.
26.
Haye. Markan loogu celi.
Furaa 8 06 25 26 ugu dambeyso.
Waa gartay. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliya ku caawiyaan, lagu garab istaago gabadhaada, lagula raadiyo insha Allah. Anagana ku caawinaynaa bilaa shuruud la'aan hooyo. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa biidni illahi alkariim. Dad badan oo kaa horeeyen way jiraan, laakiin duruufta kuwaas aawadeed.
Maasha Waqtigay soo go'daba ay soo kartiin maaha, ama Xamar ha joogo mise baadiyaan iskaga noqdaba.
Dhib ma lahan, waa annaga ma kusoo wacayno.
Insha Allah.
Haddii gabadhaadii ay noosha ayadaa kusoo wacayso.
Maasha Allah.
Dad arka haddii jira ayaa kusoo wacayo, laakiin hal talaa ku siinaa.
Maasha Allah. Sax.
Dad been kuu sheegaya jiro, wuxuu ku leeyahay Abdiciisa kusoo wacay, nima kusoo wacayaba.
Sax.
Abdiciisa kusoo wacay, gabadhaadaa meel ku haynaa, lacag soo dir, intay ka baxday dad tuugaha jiraan.
Sax.
Qofka ku dhaho gabadhaadii aabal xog laga hayaa, waxaa leedahay muuqaalkeeda i tus amba sawiradeedii ii soo dir, haa, si kale yaa laguu sirin.
Haa. Sax. Itus. Sax. Waayo walaal.
Taasna waan rajaynaynaa in aad noqoto hooyo foojigan, gabadheedin raadis insha Allah biidnillahi alkariim.
Insha Allahu tacaala.
In baafin la sameeyo oo dadka la raadiyaa kuu sheegay.
Aniga baadiyaan joogno.
Haye.
Markaasaan intaan kor Xamar soo aaday.
Haye.
Markaasaa Xamar ha jirtaya, maxaa dhacay Faadumoy, maa baafanta aadid, maa baafanta aadid, baafinta wax ii geeyaan waaye aniga.
Haye.
Islaantan oo saaxiibadayga ah ay tafaay xaajiye baafintay ta anaa ku waday tirno.
Ah.
Cabdicasiis Riyalay tiri Shibisaa laga helaya, anaa ku geynay ta ansama aqali aysan mootooshingay tiri.
Ah.
Aan su'aalaynay.
Haye.
Mootaan soo su'aalnay.
Haye.
Mootadaa tiri Cabdicasiis Riyalana aan rabnaa xafiiskiisa, war iga siiba.
Haye.
Soo bacnaan ku geynaa maamo yirno.
Ah.
Wiilkaana soo qaaday intauna keenay, intan dhismaa ka socotay, dhismada bacaadkaan soo dhex marnay, gabaraan su'aalnay, sidaan meeshii ku nimid anagana.
Ah, maasha Allah.
Haa.
Ma xafiiska dadka haddaama qofka beexaan yimaado Shibis xafiiska dadkana u sheegayaan, mootolada dhan waa yaqaanaan.
Haa. Aniga wax aniga intaasoo kale Xamar imaado wax ii sheego aan wax tahay wiil ii dhashto waa buuxaan, waxay ku leeyihiin ma naqaan anagu ma naqaan. Islaantana Ilaahay iga soo dhabaji ay tahay anaa ku geyna, maasha Allah tabaaraka.
Maanta qorneed.
Maantaan qornay.
Haye, maasha Allah.
Haa.
Waa maasantaa hooyo, biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa adoo faraxsanna na soo wacdo gabadha xog ka heshay.
Maasha Allah, haddaan gabarta hela Cabdicasiis inta ka soo baxa baadiyo aan fadhigaada kugu imaanaa.
Aad maasantaa, dhib malaha, ma waa noo soo sheegi kartaa, xataa waa hela dhigi kartaa maadaama howl badan kugu furan tahay
Fadhigaada, haa. Haa, fadhigaadan kugu imaanaa. Maya, waa kuwaa soo baxaba gaariyan soo raacaa.
insha Allah.
Haddaan gabartayda farxadeeda oon helo xafiiskan kugu imaana, waa sidoo un bartay baano.
Allah Allah. Dadka Soomaaliyeedna way noo duceynayaan insha Allah, muuqaalkan oo noo sheergaranaya. Waa maasanta hooyo.
Insha Allahu tacaala.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan oo xanuun badan waxaan uga gudbaynaa garguurad iyo sheergareen iyo garab istaag ilaa farxaddiisa gunta sare aan soo taabanno. Waxaan sidii ka codsanayaa in aad mar walba ahaataan kuwo u foojigan garab istaagga iyo qaadidda muuqaalada noocan oo kalea. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, maalintii yowmal qiyaamana tan qudheeda inaan ku janno galno oo aniga adigaba Ilaahay uu noogu bishaareeyo. Balse intaan dib u kulmayno, nabaaddiino. Kafeygana waa iga dhamaaday.